Qisadu waxay ku bilaabmaysaa markii Nebi Muuse calayhi salaam uu ka soo baxay dhulka Masar, reer Bani Israa'iilna ay wehelinayeen oo ay la socdeen, iyagoo ka cararaya kibirkii xadgudubka Fircoon iyo dulmigiisa. Fircoonna wuxuu u soo baxay isagii ciidamadiisuba inay dabar gooyaan oo ay ka daba tagaan reer Bani Israa'iil. Allah ayaana u waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam, waxaana lagu yidhi: ku dhufo ushaada badda. Nebi Muusena ushii ayuu ku dhuftay baddii, baddii ayaana 12 meelood u kala dhambalantay. Waxayna Nebi Muuse qoomkii la socday bilaabeen inay u degdegaan ka tallaabidda gudaha badda, iyagoo si degdega ku maraya 12kii meelood ee badda u kala dhambalantay, halka Fircoon iyo ciidamadiisuna ay ka dambeeyeen. Laakiinse Alle subxaana wa tacaala ayaa ka badbaadiyey dheeraadkiisa iyo galladiisa dartii, sidoo kalena halaagay Fircoon iyo ciidamadiisii. Maalin maalmaha ka mida, amar Alle xaggiisa ka socda ayaa u yimid Nebi Muuse calayhi salaam, amarkaas oo ah in reer Bani Israa'iil uu amro inay Alle dartii u dagaalamaan, Baytulmaqdisna ay galaan si ay u soo xoreeyaan. Dhulka Shaam, gaar ahaan Baytulmaqdis, waxaa ku noolaa qoom jabaabiro ah oo ka koobnaa Xathaaniyiin, Kancaaniyiin iyo Fazaariyiin. Allena wuxuu dhulkaas u qoray durriyaddii Ibraahim calayhi salaam. Nebi Muusena arrinka ayuu ku dhaqaaqay, wuxuuna qoomkiisa ku dhiirigeliyey inay Alle dartii u dagaalamaan oo ay u dhintaan. Wuxuuna ku yidhi: qoomkaygii oo gala dhulka muqadaska ah ee uu Alle idin ballanqaaday inaad gelaysaan, lana dagaalamaysaan gaalada ku jirta, ee ha ka laabanina la dagaalanka kuwa xoogga badan, oo kadibna aad sida ku weydaan khayr adduun iyo mid aakhiraba. Laakiinse arrinkii waa ka diideen Nabi Muuse calayhi salaam, wayna ka soo horjeesteen. Waxayna yidhaahdeen: Muusow, meeshan aadna leedahay gala waxaa ku jira qoom jabaabire ah oo ehel u ah awood, mana awoodna inaannu la dagaalanno, noomana suurtagelayso in aanu galno maadaama ay iyagu joogaan. Balse haddii ay ka baxaan waannu gelaynaa, haddiise aysan bixin wax awooda uma lihin meeshaas oo ma karayno. Dhexdooda waxaa ka soo baxay laba nin oo uu Alle siiyey uguna deeqay fahandiinad wanaagsan iyo basiiro ay xaqa ku gartaan. Wuxuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam nimankii: albaabka ka soo gala, dagaalkana labadiina bilaaba. Guushii gargaarku waxay u sugnaatay qofkii weerarka bilaaba iyo duulaanka. Haddii aad samaysaanna idinka ayaa guusha hanan doona eh. Labadaas nin waxay kala ahaayeen Yuushac ibnu Nuun iyo Kaalib ibnu Yuufanna. Halkana waxay reer Bani Israa'iil ku adkaysanayaan canaadkoodii iyo santaagoodii, iyagoo leh: Muusow, waxaad ogaataa inaannu arlada aad sheegaysid aanu gelaynin weligeen inta ay nimanka jabaabirada ahi ku jiraan, ee tag adig iyo Rabbiga oo la dagaalama, annaguse halkan ayaannu joogaynaa, mana la dagaalamayno, halkan ayaanuna sii fadhfadhinaynaaye. Waxaa la sheegaa in Yuushac iyo Kaalib markii ay hadalkaa maqleen ay dharkii ay qabeen dilaaciyeen. Nabi Muuse calayhi salaam iyo Haaruunna ay Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudeen, iyagoo weyneynaya hadalka ay cadhada Rabbi subxaana wa tacaala ee ka dhalanaysa hadalkan ay nimanka reer Bani Israa'iil ku hadleen. Markii uu maqlay Nabi Muuse calayhi salaam hadalka ay qoomkiisu yidhaahdeen, wuxuu u cararay dhanka Rabbigii subxaana wa tacaala isagoo leh: Rabbigayow, anigu ma awoodo cid aan ahay nafteeda iyo walaalkayga, eena kala saar annaga iyo qoomka daacaddayada ka baxay ee faasiqiinta ah. Wuxuuna noqday xukunka Ilaahay ee qoomkaasi caasiyoobay ee mushrimiinta ah inuu Alle Nabi Muuse ku yidhi: innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi l ard falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Alle waxa uu ku yidhi nabigiisa Muuse calayhi salaam: Yahuuddan waa laga xarimay inay galaan dhulka muqadaska ah muddo 40 sano ah. Waxa ay dhex wareegayaan dhulka iyagoo jahwareersan, ee ha u murugoonin Muusow kuwa daacadayda ka baxay ee faasiqiinta ah. Waxaa cinaadkoodii santaagoodii loogu ciqaabay in ay dhulka ku dhex wareeraan, meel ayay qasad la'aan u jahaysanayaan una socdaalayaan habeen iyo maalin, gelin hore geli dambe. Mid kastoo iyaga ka mid ah wuxuu soconay wakhti dheer si uu u gaadho goob oo uu goob kale uga tago. Haddana kadib tacabkaas fara badan iyo juhdigaasi wuxuu isku beddelayaa caanunbacad lagu lisay, oo wuxuu qofkiisa arkayaa isagoo ku soo laabtay booskii ama meesha uu ka dhaqaaqay muddada dheer, wakhtigii fara badnaana ka soo wareegay. Waxaa la yidhi inuusan ruuxna ka badbaadin tiihaas iyo wareerkaas lagu salladay reer Bani Israa'iil. Dhammaantoodna waxay la'deen oo ay dhammaadeen muddadii uu tiihaas iyo wareerkaasi socday, oo uu Qur-aanku ku tilmaamay inay ahayd 40 sano. Kamana soo hadheen dadkii marka laga reebo Yuushac ibnu Nuun iyo Kaalib calayhim assalaam. Haddaba muxuu yahay Yuushac ibnu Nuun? Yuushac ibnu Nuun waa Yuushac ibnu Nuun ibnu Ibraahim ibnu Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam.
Waa ninkii dhallinyarada ahaa ee la rafiiqay Nebi Muuse sannado badan oo uu cilmiga xikmadda nebiga ka faa'iidaysan jiray. Waana wiilka uu Alle Qur-aanka ku xusay markii uu ka hadlayay qisada Nebi Muuse iyo Khadar, hadalka uu Alle odhanayo: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. Xus markuu Muuse ku yidhi khaadimkiisii ahaa Yuushac ibnu Nuun, waan soconayaa ilaa aan ka gaaro meesha ay ku kulmaan labada badood, ama wakhti dheer ayaan soconayaa ilaa aan kala kulmo addoonkii Alle ee wanaagsanaa si aan uga soo barto cilmi aanan aqoonin. Mufasiriintu sida ay u badinayaan, Yuushac ibnu Nuun waa ninkan dhallinyarada ah ee uu Alle Qur-aanka ku sheegay. Wakhtigu wuxuu iskuraba maalmaha, bilooyinka, xitaa sannadaha waxay iskuraanba. Qoladan kadeedan ee reer Bani Israa'iil aroortii ayay baxayaan, habeenkiina bartii ay ka baxeen saaka ayay ku soo noqonayaan iyagoo daalan oo wareersan. Waxaana halkaa uga dhalanaya jiil cusub oo reer Bani Israa'iil ah. Jiilkan cusub wuxuu ku barbaaray iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo uu hoggaansanka Alle subxaana wa tacaala awaamirtiisa. Waana tan 40kii sano ee labada jiil ee isdhalay lagu kala saarayey ee ku dhowba inay dhammaato. Welina kama suulin in Nabi Muuse calayhi salaam uu u hanqaltaagayo inuu mar uun fuliyo amarka Alle subxaana wa tacaala iyo inuu soo baxo oo uu la dagaalamo qoomkan Baytulmaqdis dhex fadhiya ee jabaabirada ah, indhihiisana uu ugu raaxeeyo tusidda Baytulmaqdis, dhulka barakaysan oo la furtay. Amarka Rabbi ayaana imaanaya sarreeyey, una imaanaya nebigiisa Muuse calayhi salaam, oo ah inuu u diyaariyo reer Bani Israa'iil inay la dagaalamaan jabaabirada Baytulmaqdis. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii humuumta la faydi lahaa, farajkuna uu iman lahaa. Reer Bani Israa'iilna waxay u qaybsanaayeen jifooyin kala duwan, waxayna si guud isla ahaayeen buduuntii ama jilibkii uu dhalay Israa'iil oo ah Nebi Yacquub calayhi salaam. Waana 12 sibdi. Nabi Muusena wuxuu ka yeelay calayhi salaam sibdi kasta ama jilib kasta 12 amiir. Nabi Muuse calayhi salaamna wuxuu qoray magacyada dadka dagaalamaya ee reer Bani Israa'iil, oo ah kuwa hubka qaadaya dagaalamaya, gaar ahaan kuwa gaaray 20 sano iyo wixii ka sarreeya. Sida taariikhyahanadu sheegaan, waxaa la yidhi marka la isu geeyo guutooyinka dagaalamaya ee dhanka muslimiinta ah inay gaadhayaan 500,000 oo qof. Wuxuuna Alle oofsaday Nebi Haaruun calayhi salaam, halka reer Bani Israa'iil weli aysan tiihiyo waraarkii ka bixin. 2 sano kadibna waxaa dhimanaya Nebi Muuse calayhi salaam. Ka hor intaysan dhammaan sanooyinkii tiiha ee reer Bani Israa'iil loo qabtay ayuu dhintay Nebi Muuse calayhi salaam, isagoo weli rajadii ahayd Qudus oo xor ah ay laabtiisa camirtay. Reer Bani Israa'iil waxaa arrimahooda oo dhan hogaamin jiray ambiyadii Alle calayhim assalaam. Mar kasta oo uu nebi geeriyoodo, waxaa la soo diray nebi kale oo beddelayay booskiisii, halkiina dacwadii ka sii wadayay amarka Alle dartii. Markii uu Nebi Muuse calayhi salaam dhintay, waxaa beddelay Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam, wuxuuna bilaabay inuu diyaariyo ciidanka ka hor inta uusan ku duulin nimankaas jabaabirada ah. Wuxuuna doonay Yuushac calayhi salaam inuusan raacin ilaa nin mooyeen oo naftiisa qalbigiisa u hibeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma uusan suulin weli raadadka cinaadka reer Bani Israa'iil iyo siday nebigooda Muuse calayhi salaam u hojiyeen, iyadoo arrimahaasina ay indhihiisa ka faaruqayn. Wuxuuna Yuushac calayhi salaam doorbiday inuusan raacin nin qalbigiisu adduunyadu saldhigatay oo ku dagmay fitanta adduunyada iyo dhaldhalaalka quruxdeeda, iyo in qofkaasi qalbigiisu wax kale ku mashquulin, xitaa haddii uu shaygaasi xalaal yahay. Wuxuu doonayaa rag nafahooda u hibeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doonayaa rag quluubtooda iyo laabahooda awood leeyihiin oo wadka aan ka hibadaysanayn, sidoo kalena aan Alle wax ka sokeeya ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doonayaa rag go'aankoodu birta ka adag yahay, mayalkooduna daran yahay. Wuxuu qoomkiisa ku yidhi: yuusan haddaba isoo raacin nin u baahi qaba inuu hadhow soo laaban doono. Yuusan isoo raacin nin doonaya inuu haweeney galmo la sameeyo oo uu la aqal galo, iyo nin dhista dhismihiisa maankiisana aysan weli ka faaruqin, iyo sidoo kale mid intuu xoolo soo gatay adhi ah oo haddana sugaya inay u dhalaan. Wuxuu doonayay inuusan raacin nin qalbigiisa ku dhegay wax ka mid a dhaldhalaalka adduunyada, si uu dagaalka ugu qaabilo uu Ilaahay dartii u galayo maskax fayo oo saafi ah iyo laab xaadhan oo ka madhan fitinta adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda. Wuxuu doonayay ciidan la soo laabto libin oo naftiisa u hibeeyey sidii kelmadda Alle ee xaqa ah ay u sarreyn lahayd. Wuuna dhaqaaqay Yuushac calayhi salaam, isagoo ay la socdaan rag rag ah oo ah labeentii reer Bani Israa'iil, oo ahaa kuwii quluubtoodu Allihii abuuray ku xidhnayd, go'aanadooduna ku sidkaneed dalabka aakhirada. Wuxuuna ula dhaqaaqay jihadii Baytulmaqdis. Waxaana qoomkaasi iyo ciidan uu hogaaminayo Yuushac ibnu Nuun dhex martay dagaal lagu hilboobay oo taariikhda aan weligeed weligeed ku soo marin iyaga ka hor. Dagaalkuna aad ayuu usii adkaaday.
Muslimiintuna waxay maalintaa muujiyeen geesinimo iyo sawir aan wax loo dhiga jirin. Dagaalkaasina wuxuu nasriya gargaarku xaliif la ahaa muslimiinta dheeraadka Alle iyo raxmadiisa dartii. Waxayna muslimiintu u dhowaadeen in ay furtaan Baytulmaqdis, laakiinse cadceedda ayaa ku dhowaatay inay godka gasho oo ay dhacdo. Wuxuuna Yuushac calayhi salaam ka baqay in habeenku soo galo, dagaalkuna halkaa ku joogsado. Halkan arrintu markay taagan tahay ayuu Alle subxaana wa tacaala baryay Yuushac calayhi salaam. Alle ayuuna isku bihinbihiyey, wuxuuna cadceeddii ku fiiriyey qalbi ay ka buuxaan iimaan iyo yaqiinnimo. Wuxuuna cadceeddii ku yidhi: "Adigu waxa aad tahay mid la amro oo amran, aniguna waxaan ahay mid amran oo wax la amro. Xurmada aan ku hayo darteed ayaan ku dhaartaye, maad iska sii joogtid hal saac oo maalinka ka mid ah?" Kadibna wuu duceeyey oo wuxuu yidhi: "Allaahumma axbishaa calaya saacatan xataa taqdiya baynii wa baynahum." Allow cadceedda ii xabis ilaa ma aadna kala xukminayso qoladan iyo annaga, yacni ilamaa uu dhan uun u dhacayo dagaalku. Halkan ayayna mucjiso ka dhacday, mucjisadaas oo Yuusha calayhi salaam hortii walaa gadaashii qof bashar ahi aysan u suurtogelin. Cadceeddii ayaa barteedii ay maraysay hal mar ku istaagtay oo wax dhaqdhaqaaq ah laga waayey. Welina dagaalku wuu socdaa oo wuu sii adkaanayaa, daa'iraduna ama nasiibkuna kolba wuu wareegayaa oo kolba qolo ayuu ugu dhacayaa, ilaa ugu dambeyn uu Alle guusha siiyey addoommadiisa muuminiinta ah, sidoo kalena jabiyey addoommadiisii jabaabirada ahayd. Wuxuu nabigeena Maxamed calayhi salaam uu yidhi: "Cadceedda ma dhicin in qof bashar ahi loo xabisay weligeed ilaa Yuushac ibnu Nuun habeennimaduu socdaalayay Baytulmaqdis, jabaabiradana kula dagaalamaya dhulkaas mooyeen." Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam wuxuu ku xukumay reer Bani Israa'iil axkaamtii Towraadda, waana ninka reer Bani Israa'iil dhulka Shaam u qaybiyey intii ay islaamnimada haysteen ee ay wanaagsanaayeen. Sida uu Alle buu siiyey karaamaad ku gaar ah isaga, sida in webiga Urdun loo soo saaray, cadceeddana loo joojiyey, furashada Baytulmaqdisna uu hoggaankeeda ahaa. Wuxuuna Yuushac ibnu Nuun dhashay sannadu markay ahayd 1353 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaana la oofsaday sannadu markay ahayd 1430 sano qiyaas ahaan, isagoo da'diisu maraysay 125 sano. Intaas ayuuna ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad muuqaalka la wadaagto walaalaha kale, sidoo kalena aad kusoo biirto kanaalka, muuqaalkan aad like inoo saarto.